Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Waa Cabdirashiid Rashka oo idin socodsiinaya barnaamijka. Maantana waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Juun 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa kamid ah Kim Jong Un, hogaamiyaha Waqooyiga Koonfureed, iyo gabadhiisa ayaa waxay tijaabinayaan mid kamid ah maraakiibta ugu casrisan ee xiligan adduunka, kaasoo ka howlgala badweynta wadankaasi Koonfur Waqooyiga Kuuriya, taasoo caalamka layaab ku noqotay gabadhiisa in mar un ay kasoo muuqato inay kamid noqoto taliyaashii sare ee wadankaasi. Madaxweynaha wadankaasi Mareykanka oo la yaaban hogaamiyaasha sare ee wadankaasi Iiraan ayaa wuxuu sheegay in madax adeegkii ugu adkaa oo marayo, laakiin ugu dambeyn ay ku guuleysan doonaan in heshiis ay wada gaaraan. Iiraan Islaamiga, gaar ahaana kacaanka, ayaa waxay sheegeen waa ciidamada kacaanka ee Iiraan in ay duqeeyeen qaar kamid ah wadamada Khaliijka oo ugu horeeyaan Baxrayn iyo weliba sidoo kale Kuwait, halkaasi ay ku sheegeen in laga soo riday mid kamid ah gantaalada Iiraan lagu weeraray bilihii isbuucii lasoo dhaafay. Waxaana halkaasi ku yaala saldhigyada wadanka Mareykanka, gaar ahaan ciidamada ay ku leeyihiin. Qodobadaasi ayaa ku maqli doontaan iyo weliba qodobo kale intuu kusoo kordha oo kamid tihiin arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa lasoo sheegayaa weli xiisad inay kan taagan tahay guriga uu degan yahay taliyihii hore ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa, oo hadda ay is ag taagan yihiin ama gurigiisa lagu tuhmayo in hub aada u fara badan oo yaalo oo ciidamada dowladan ay ku heraarsan yihiin. Maxaa kusoo beegay xilligan? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan ama ku maqli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Aan ku bilaabay marka hore, markale kusoo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Magaalada ama halka lagu magacaabo wadankaasi Waqooyiga Kuuriya, hogaamiyaheeda Kim Jong Un ayaa caalamka maanta ka yaabiyey kadib markii gabadhiisa oo u dhiibay in hogaamiye iyo weliba sidoo kale maamulka guud ahaan hogaanka ee u noqoto ciidamada badda wadankaasi ee Waqooyiga Kuuriya, kadib markii ay tijaabisay in ay howlgelisay ama oo howlgalay mid kamid ah maraakiibta ugu casrisan xagga dagaalka adduunka ee xiligan. Kim Jong Un oo booqasho ku tagay ayaa wuxuu fuulay ama halka sare oo ka taagan yahay mid kamid ah maraakiibta burburiya gantaalada casriga ah ee wadamada qaar ay haystaan, kuwaasoo isaga oo sheegay in xaalad waliba oo lasoo daristo wadankaasi Waqooyiga Kuuriya ay xakameyn doonaan. Waxaana oo booqday goobo kale oo ayagu kala duwan, kuwaasoo dagaal haddii oo lagu soo qaado wadankaasi ama la qorsheynayo qaabkii loo difaaci lahaa. Booqashadan ayaa waxaa ku wehelinaysay gabadhiisa, waxaana la sheegay in gabadhiisa oo u dhiibay ama hogaanka sare ee qorshaha iyo weliba marxaladaha kala duwan ee tiknolojiyada ee markabkaasi madaxa ka noqotay ama ay kamid noqon doonto. Kim Jong Un joogitaankiisa markabkaasi ayaa waxa uu maray ama loo arkay in uu tijaabo rasmi ah uu yahay in Kuuriyada Waqooyi ee diyaar u tahay ama ay diyaar garoobeyso xagga iyo dagaal inay la gasho wadamada ama wadanka kusoo duula mid kamid a. Kim Jong Un ayaa wuxuu weydiistay, sida lasoo sheegayo, madaxda saynisyahanada iyo shaqaalaha farsamada ee warshada cilmi baarista ee wadankaasi iyo weliba nidaamka hubka ee markabkaasi saaran iyo weliba kuwa la filayo sidii loo horumarin lahaa hubka iyo weliba habka tiknolojiyada ee markabkaasi iyo weliba diyaar garooga guud ahaan howlgalada la filayo in markabkaasi oo qaado guud ahaan badda uu ku marin lahaa. Dhanka kalene, waxaa inta badan dadka falqiya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin in xilligan Kim Jong Un oo u jeesto dhanka badda iyo weliba howlgalada guud ahaan halkaasi oo ka qabto, waxay lamid tahay in Koonfur Waqooyiga Kuuriya diyaar ay u tahay in u diyaar garoodo dagaal kusoo fool leh. Dhanka kalena, wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka ee Islaamiga ee wadankaasi Iiraan, ayaa waxay sheegeen in ay weerareen mid kamid ah saldhigyada ciidamada ayagu kasoo horjeeda, gaar ahaana xulafada Mareykanka oo asaga ku sugan dhanka iyo wadamada Khaliijka. Sida ay qortay wakaalada wararka ee Tasniim ee wadankaasi Iiraan laga leeyahay.
Ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada kacaanka ee weerar ee ku qaadeen dhanka iyo weliba sidoo kale wadankaasi Khaliij, wadamada Khaliijka ay ugu horeeyaan Baxrayn iyo Kuwait. Waxaa lagu xusuustaa in Baxrayn iyo Kuwait ee maalino ah weerarka ama weerarada kala duwan ee ku wajahayeen wadankaasi inta dagaalka uu socday ee Iiraan ay kaga imaanayeen. Qodobada dhawaanaha lagu heshiiyey ama heshiis afgaradka ahaa oo lagu gaaraya waxaa kamid ahaa in ciidamada Mareykanka ee iskaga guura Bariga Dhexe guud ahaan, halkaasina Iiraan ay ka nabadgalayso in wadamada Khaliijka ay weeraraan. Iiraan ayaa waxay ku andacooneysaa in Khaliijka, gaar ahaana Kuwait, Imaaraadka iyo weliba sidoo kale Baxrayn ay kamid yihiin wadamada inta badan laga soo weeraro. Gaar ahaan wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in Iiraaniyiintu jasiiradda oo halkaasi ayagoo Iiraaniyiintu ay leeyihiin in weerar madaafiica lagusoo gataalaha lagu soo qaaday, kaasoo ayagoo Iiraan ay sheegay inuu ka yimid dhanka iyo weliba wadanka Baxrayn iyo Kuwait, saldhigyada Mareykanka ay ku leeyihiin. Dhanka kale, ciidamada badda ee Iiraan ayaa waxay sheegeen in digniin ay ku rideen xabado kala duwan iyo rasaas ciidamada Mareykanka ee ku sugan gacanka Cumaan, iyadoona la sheegay in maraakiibta Mareykanka ay halkaasi ku dhibaateeyeen, gaar ahaan kuwa aaga ku sugan, sida taliska Mareykanka asagoo oo sheegay, gaar ahaan lagu magacaabo CENTCOM, uu beeniyey arrinta ama warbixinta Iiraaniyiinta kasoo yeeray. Dhanka kalena, taliska CENTCOM ayaa waxay sheegeen in gataalada ay soo rideen Iiraan ay kusoo rideen guud ahaan wadamada Khaliijka ee ayagu burburiyeen ama gacanta ay ku dhigeen. Lubnaan maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka socday, inkastoo wadahadal u dhexeeyay labada dhinac, waa Lubnaaniyiinta iyo weliba Israa'iil, Washington, oo soo fashilmay, ayaa haddana waxaa lasoo sheegaya Israa'iiliyiintu weli halkaas inay duqeymo kala duwan ka wadaan. Israa'iiliyiintu ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay dileen saaka aroortii hore caruur oo aada u da-yar iyo weliba haween oo ku sugnaa koonfurta magaalada Beirut, halkaasi oo dagaalka aada ku qaraaraa maalmihii iyo weliba todobaadii lasoo dhaafay oo ka dhacayay. Xisbullah ayaa horey waxay u sheegtay in Israa'iil marnaba ay ahayn dad inta badan ama dowlad wakiil ka ah in heshiis ay qaadato kaliya, iyadoo waxaa lagu wajahayaa dagaal, sida Xisbullah ay ka dhawaajiyeen. Lubnaan wasaaradda caafimaadka wadankaasi ayaa waxay sheegtay tan iyo Maarso, bishii bilihii lasoo dhaafay ee Maarso ee sanadkan, dagaalka markuu bilowday, in ka badan 3558 ruux inay ku geeriyoodeen, halka in ka badan 10,870 qofna in ay ku dhaawacmeen, sida lasoo sheegayo inta dagaalka oo bilowday halkaasi ay bilaabeen ama ciidamada Israa'iiliyiintu iyo weliba sidoo kale ciidamada Xisbullah ee isku wajahayeen waqooyiga iyo weliba sidoo kale koonfurta wadankaasi Lubnaan. Dhanka kalena, gataalada kala duwanaa ee lagu riday ama lagu garaacay balastiga ahaa saakii subaxnimo oo Sabti ah Kuwait iyo weliba Baxrayn ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Baxrayn waxay sheegtay ama cabaareysay in xadgudub cad ah oo ka madax banaanida iyo weliba khatar amniga Khaliijka. War saxaafadeed ee soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay ku sheegtay in gataalada oo Iiraan ee guuldareysteen sidoo kale la qabtay guud ahaan halkaasi, waxaana ay sheegeen in ciidamada qalabka sida ee wadankaasi Kuwait ee guud ahaan gacanta ay ku dhigeen. Ugu dambeynna, ayadoo arrimaha Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ee marayay marxalado aada u adag, gaar ahaana dowladda mucaaradka ay isfood saarayeen, ayaa ugu dambeyn dowladda waxay ku guuleysatay in ay soo afjarto guud ahaanba in halkaasi mucaaradka ay kasoo saarto halkii marka hore ay qabsadeen. Waxaana dagaal 2 maalin 48 saac oo qaatay oo weerar iyo weerar celisa ugu dambeyn ee dowladda ay ku guuleysatay inay soo afjarto, mucaaradkuna ay ku celiso goobihii marka hore kasoo boqoleen. Haddaba dhanka iyo Cabdicasiis iyo weliba Liido ayaa waxaa ka taagan, sida warbixinta qaar ay sheegayso, istaagtaag halkaasi, gaar ahaana markay timaado dhanka iyo weliba generaalkii hore ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed uu soo maray, kaasoo lagu tuhmayo in mucaaradka dhankooda oo la jiro. Waxaana lasoo sheegayaa in generaalku ciidamada NISA ee nabad sugidda ay ka dalbadeen in ay halkaasi baaritaan ay ku sameeyaan, maadaama shaki weyn oo galay. Laakiin generaalka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in arintaasi oo ka baaqsaday oo diiday, iyadoona ilaa hadda lagu hoolanyahay sidii baaritaan loo sameyn lahaa ama dhexdhexaadin loo raadin lahaa waxa garadka beesha oo kasoo jeeda generaalka. Wixii war arrimahaas kusoo kordha barnaamijkeena Falanqeynta Times ayaa ku daawan doontaan saacadaha iyo weliba.
Maalmaha soo socda waa aniga Cabdirashiid Rashka iyo weliba asxaabta kala shaqeysa. Waxaa idinka.